Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 13-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada, waa galabnimo Axada, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo maanta waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa ka jawaabtay weerarkii saaka Maraykanka ay ku soo qaadeen gudaha dalkaasi. Iiraaniyiinta ayaa weerar lixaadle ku qaaday dalal ay ka mid yihiin Kuwait oo uu Maraykanka saldhig ku leeyahay. Waxaanu barnaamijka ku eegi doonaa qodobka ugu horeeyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan iyo Lubnaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah: Ciraaq maanta waxaa ka dhacday arrin taariikhi ah oo waqti dheer aana dalkaasi soo marin. Waxaa la xirxiray mas-uuliyiin hore uga mid ahaa dowladda dalka Ciraaq. Waxaa la iskugu galay guryaha, waxaa la soo katiinadeeyey wasiiro hore, xildhibaano iyo qaar hadda xililka haya dalka Ciraaq. Sababta maxay tahay? Isbeddel weyn ayuu wadaa ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq. Iyadoo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa duqayn ballaaran iyo weeraro lixaad le ka fulisay mar kale dalka Lubnaan, kadib maalmo ay heshiis wada gaareen dowladda Lubnaan iyo Israa'iil, taas oo dadka reer Lubnaan ayaad uga soo horjeesteen. Laakiin durbaba Israa'iil ballantii waa ay ka baxday oo maanta waxaa ku socda Lubnaan duqayn aada u daran. Xisbullah iyana waxa ay sheegtay inay taasi ka jawaabi doonto. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka galabna idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo. Iiraan ayaa si daran uga jawaabtay weerarkii saaka lagu qaaday dalkeeda, gaar ahaan meel aan ka fogeyn Hormus, halkaas oo laga maqlay saaka aroortii hore qarxyo waaweyn iyo weeraro ciidamada Maraykanka halkaasi ay ka fuliyeen. Markii weerarkaa saaka uu dhacay, ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa sheegay inay ka jawaabi doonaan weerarka lagu soo qaaday dalkooda. Haddaba wixii xilligaa ka dambeeyey, xiisadda Bariga Dhexe mar kale cirka ay isku shareertay. Nabaddii iyo wadahadalladii iyo isfahamkii lagu sixday Switzerland ayaa god mugdiya galay. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa weerar lixaad leh ku qaaday gudaha dalka Kuwait. Aljaziira war degdega oo in yar ka hor ay baahisay ayaa lagu sheegay in dowladda Kuwait ay sheegtay in nidaamkeeda difaaca uu ku mashquulsan yahay difaaca iyo sidoo kale sidii ay u qabqaban lahayd drones iyo gantaala sida roobka ugu socda dalkeeda. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa iyana dhankooda sheegay weerarkii saaka lagu qaaday dalkooda in uusan bixi doonin ama aan laga gudbi doonin iyadoon laga jawaabin. Weerarka Kuwait ku socdo ayaa la sheegay inuu bilow u yahay weeraro ballaaran oo ay Iiraan doonayso inay ku qaado saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, oo ay ka mid tahay kuwa uu ku leeyahay Kuwait. Iiraan waxa ay sheegtay inay iyadu doonaynin dalalka Carbeed, si gaara kuwa Khaliijka iyo guud ahaan dunida Islaamka inay weerarto, laakiin waxay Iiraaniyiintu sheegeen inaan la iskaga hari doonin in cadowga gabaad la siiyo, Iiraan la foodeeyo, goobaha cadowga uu ku sugan yahayna ay nabad helaan. Maanta mar kale xaaladda Bariga Dhexe ayaa 360 digrii gadaal u noqotay, oo waxaa dib loogu noqday weeraradii ay dib isu dhaafsan jireen ama iswadaarsan jireen Maraykanka iyo Iiraan. Heshiiskii Switzerland waxaa si weyn uga soo horjeestay maamulka Netanyahu oo sheegay inay aqbali karaynin in dagaalka Lubnaan la joojiyo, Iiraan lala heshiiyo, Xisbullahna aan waxba laga qabanin. Maanta xaaladda sida ay tahay, khubarada arrimaha dagaalka Bariga Dhexe ka faallooda waxa ay tilmaamayaan in Maraykanka mar kale dib loogu celiyey dagaalkii uu Trump ka carareeyey in uu kusii jiro qorshe la'aan. Si kastaba ha noqotee, Iiraan waxa ay sheegtay laba weerar oo isku xigta oo lagu qaaday dalkeeda shalay maanta inay yihiin kuwa si cad loogu soo xadgudbay madax bannaanideeda. Horey madaxda sare ee dalka Iiraan.
Iyo guud ahaan saraakiisha dalkaasi waxay u sheegeen in weerar walba oo Iiraan lagu soo qaado in lagala kulmayo jawaab ay Iiraan ka bixiso. Jawaabta maanta ay ka bixisay ah inay beegsatay saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe qaar ka mida oo ay ka mid tahay Kuwait ayaa waxa ay muujinaysaa inay jirto khatar kale oo ku foodle qaar ka mid ah ama kusoo socoto dalalka Imaaraadka, Qatar iyo kuwo kale oo saldhig uu ku leeyahay Maraykanka. Dalalka Bariga Dhexe ayaa mar kale heegan galay, iyadoo durbaba lasoo warinaya in maanta saacado yar kadib markii la weeraray Iiraan, Iiraanna ay jawaabtay, sicirkii shidaalka uu kor u noqday, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu shidaalka hoos u socday. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa inuu qaaliyoobay suuqa dahabka oo qiimihii dahabka mar kale uu kor u sii socdo, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu hoos u sii socday. Dhaqaalaha adduunka ayaa mar kale cabsi iyo qalqal kale uu soo wajahaya. Waayahay saaxiibada qiimigalo, wixii kusoo kordha xaaladda dagaal ee Maraykanka Iiraan u muuqata inay dib u bilaabanayso, barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Intaynu meel kale aadin, bal aanu isla eegno waxa ka taagan dalka Ciraaq. Taariikh cusub ayaa dalka Ciraaq ka qorbantay maanta. Saaka aroortii hore waxaa lagu waabariistay farxad weyn oo dadka reer Ciraaq ay aada u soo dhoweeyeen. Waxay warbaahinta Aljaziira, Alcarabiya, Sky News, BBC, CNN iyo kuwo kale dhammaan ay tabinayaan. Waxaa la arkayaa wadooyinka waaweyn ee dalka Ciraaq kumanaan kun oo shacabka reer Ciraaq oo bannaan ku soo baxaya iyagoo ooyaya, ilini ay ka socoto. Waxay la ilmaynayaan ma ahan in ay dhibaato ku dhacday ama musiibo ay ku habsatay ama guryo laga burburiyey ama caruuri ay ka dhimatay, laakiin meel ay ka oonaayeen ayaa laga ontiray. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ciraaq ee la doortay bishii shanaad eaynu kasoo gudubnay, May sanadkaynu ku jirno 2026, bil kaliya isagoo jiro ayuu waxa uu qabtay wax aysan qabanin hogaamiyaal 20 sano jiray. Ra-iisul wasaare Cali Al Azidi waxa uu qaaday tallaabo cajiib ah, hogaamiye Carbeed uusan dhowaan qaadinin, mid Afrikaana. Waxa uu amar siiyey maxkamadda sare ee dalkaasi, waxauna awood buuxu u siiyey in lasoo qabqabto madaxda dalka, kuwii hore, kuwii dambe, saraakiisha ciidanka, booliiska, militariga, nabad sugidda, cid walba, xitaa xildhibaan iyo wasiir. Waxa uu yidhi: "Xitaa aniga haddaan ku jiro, waxaad haysataan amar laygu soo xirayo. Qof walba oo $1 ama 1 senti oo musuq maasuq ah lagu tuhunsan yahay, maxkamadda ha loo soo gudbiyo, dacwana ha lagu soo ogaa, lasoo xiro, gurigiisa loogu galo. Qofka guriga musuq maasuq degan, qofka xoolo dadweyne ay ku maqan tahay." Dee maanta warbaahinta caalamka Ciraaq unbaa haysato. Waxaa intaasoo dhan ka daran oo cajiiba maanta Ciraaq ka dhacay oo Aljaziira iyo warbaahinta o dhan ay tabinayaan. Waxaa la xiray mas-uuliyiintii Shiicada ahaa, kuwa Suniyiinta, xitaa madaxda Maraykan iyo Israa'iil xiriirka la lahaa. Haddii xitaa Maraykan saaxiib aad la lahayd, Cali Alzadi ugama baqin in dhibaato ay uga imaado. Waxaa la arkayey madax sare oo lasoo jeebay, guryaha loogu galay, rag deganaa guryo dhowr milyan ah oo isa siiyey, madax hore ahaa iyo madax hadda ah ayaa jaaba iyagoo jaabaysan laamiyada lagu sii dhex wadaa. Ciidamadii Ciraaq oo amar maxkamadeed wato, fasax maxkamadeed wato, awood buux, ra-iisul wasaarihii uu soo amray: "Aniga hala iisoo jebiyuu," leeyahay, "xitaa haddaad musuq maasuq ugu tuuntaan, cid la dhaafaya ma laha." Waa nin dhalinyaraa oo aad moodaba in Ciraaq loo soo diray inuu badbaadiyo. Dadka reer Ciraaq waa yaaban yihiin, ilaan shacabka qaar baan hadli karin oo arka dhibaatada haysato. Xoolahoodaa hortood lagu dhacayaa, baawurro qaaliyaa la wataa, dadkiina faruuryaha qalalay, oon iyo gaajo. Ciraaq waa dal qani ah, laakiin la ihaanaystay, la dhibaateeyey dadkiisi, ilaa dadkii reer Ciraaq dalalkii waagii hore waxbarasho iyo xadaarad usoo doonan jiray ay qaxooti ka noqdeen. Sababt ma garanaysaa? Xoolahoodii baa 10 qof iyo 100 qof iska cunayaan. Hanti loogu talagalay dhowr milyan inay quudato ayaa waxay cunayaan dhowr qof. Hal qofaa wuxuu iska leeyahay guri 10 milyan, 100 milyan gaaraya. Wixii maanta waa lasoo jeebay. Qaar baa hoteelo qaaliya iska dhistay, xoolihii dadkay ku dhisteen, shidaalkii ummadda. Ciraaq maanta waxaa ka dhacay wax caqliga usan geli karin, dadka xilligan joogo wax maskaxdu aan kusoo dhici karin. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka Ciraaq iyo isbeddelka uu la yimid hogaamiyaha dalkaasi Cali Al Azidi ee la doortay bishii May, markaynu meesha ugu gudubno oo aanan dadka u kala saarin, Sunni iyo Shiico uma kala saarin, Maraykan aan saaxiib la-ahay reer galbeed uma kala saarin, cadaaladda aan wadaadnu leeyahay. Wixii kusoo kordha xaaladda dalka Ciraaq ka taagan, barnaamijyada dambe ayaan iyana kusoo qaadan doonaa maalmaha iyo waqtiyada soo socdo. Ugu dambayn, Israa'iil mar kale waxa ay duqayn lixaad leh ka wadaa.
Lubnaan. Haddala soco, maalmo ka hor ayaa heshiis uu Maraykanka garwadeyn ka yahay la galay. Heshiiska ayaa waxa uu dhigayey in la kala nabad galo. Israa'iil waxay u ogolaatay dowladda Lubnaan meesha ay ku jiro joogto hadda inay sii joogto, aysa sii gudbin, laakiin duqaynta ka dayso way ogolaatay. Laakiin maanta Lubnaan mar kale si daran baa loo garaacay. Waxay Israa'iil ku mamarsiyoonaysaa, sida Aljaziira warbaahinta kale ay qorayaan aynu ka soo xiganayno, inay beegsanayaan Xisbullah. Laakiin dadka arrimahan aadka uga warqabo waxa ay leeyihiin taasi sax ma ahan. Goobaha la burburinaya, dadka la dilayo, dhimashada hadda kor usii kacayso waa dadkii reer Lubnaan. Lubnaan qaybo badan oo ka mida koonfurta dalkaasi waxay u ekaatay Gaza, Khan Yunis iyo ayay u ekaatay. Waxaa intaasoo dhan ka daran, wasiirka amniga Israa'iil Ben Gvir xagjirka ah waxa uu ku hanjabay inay u ekaan doonto Bayruut. Beyt Xanuun waa magaalo ku taalla waqooyiga Gaza oo Israa'iil si daran u burburiyeen. Macnaha wuxuu ku hanjabayaa Beyt Xanuun saan u galnay oo kale ayaanu u gelaynaa Lubnaan. Macnaha waa dembi dagaal. Maanta marka weerarkan lagu qaaday Lubnaan waxa uu meesha ka saarayaa heshiiskii dowladda Lubnaan ay ku faanaysay oo ahayd in Israa'iil iyagu ay kala nabadgalayaan heshiis ay la galeen. Dadka reer Lubnaan maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen mudaaharaadyo ballaaran oo laga soo horjeeda heshiiska lala galay Israa'iil, iyadoo weli ku sugan dhulka reer Lubnaan. Israa'iil waxa ay sheegeen inaysan ka baxaynin koonfurta Lubnaan goobihii ay soo galeen, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz. Katz iyo Netanyahu labadaba khudbooyin ay jeediyeen waxay ku hanjabeen in qad cagaaran ay ka samaysanayaan oo aanan cidna usoo gudbi karin, sida Gaza ay u degeen oo kale, oo ciddii soo gudubto iyaguna ammaan u yahay, ciddii kale soo gasho ammaan uma. Wuxuu qad cagaaran u yahay iyaga, dadka kale qad cas buu u yahay. Macnaheedu waxay tahay dhul dal leeyahay baa inta la qabsaday xoog lagu degan yahay ayaa waxaa la diidayaa in dadkii lahaa ay usoo gudbaan. Qof reer Lubnaana ayaa waxaa loo diidayaa koonfurta Lubnaan dhulkiisii inuu intuu bari ama waqooyi kasoo gudbo koonfurta usoo gudbo. Dhulkii baa la kala xayirayaa, dadkii baa la kala leexinayaa. Taa waxaa sii dheer maan duqayn baa socod. Si kastaba ha noqotee, Naciim Qaasim, hogaamiyaha Xisbullah, ayaa ku hanjabay inay ka jawaabi doonaan weerarada Israa'iil ay ka samaysay dhulkeeda. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimigalow, xiisadda Bariga Dhexe marka la eego, weerarada Israa'iil ay ka wada Lubnaan iyo sidoo kale Maraykanka Iiraan duqeymada ay isdhaafsanayaan waxay mar kale muujinaysaa in ay raadkii dagaal dib loogu noqday. Waayahay saaxiibada qiimiga qodobka isla markaynu meesha uga gudubno, intaynu soo afjarin barnaamijkeena galabnimo maanta oo maalinimo Axada, waxaynu kusoo xiraynaa dhacdadii yaabka lahayd ee ka dhacday dalka Bakistan. Warbaahinada wax ka qoray waxaa ka mid ah warbaahinta Reuters oo sheegtay "Three Pakistani Rangers killed in Karachi attack", sida ay kasoo xigteen iyagana Dawn newspaper. Haddaba ugu yaraan saddex askari oo ka tirsan ciidanka Bakistan ayaa lagu waramayaa xalay in lagu dilay weerar loo adeegsaday gaari walxaha qarxa lagu buuxiyey iyo rag kuweysan oo ka dhac oo sidoo kale iyaguna duqayn iyo weeraradaasi qayb ka ahaa oo ka dhacay xarun ciidanka Rangers loogu yeera oo ay leeyihiin ciidamada Bakistan. Ciidanka Bakistan ayaa iyagu sheegay in weerarkani uu yahay weerar argagixiso ah. Weerarkan Karaaji ka dhacay ayay dowladda Bakistan sheegtay inay baarayaan ciddii ka dambeysay, waxayna sheegeen cid walba oo ku lug leh, ha noqoto dowlad shisheeye iyo ha noqoto cid gudaha dalka Bakistan howlgallo ka wada intaba, inay ka qaadi doonaan tallaabo adag oo ay kaga jawaabi doonaan weerarka lagu dilay ciidamadooda saddexda askar ee reer Bakistan. Barnaamijkeenii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media maanta waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Rabbigeen dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#